Barnaamijka hadda beri dhow baa xoogaa laga yara gudbay oo markab China to Soomaaliya iyo hadda Soomaalida xoogaa ay yara gaadheen, laakiin dee walaal wax kasta dekedaha wadamada Khaliijka ama Cumaan iyo Jabal Cali tan Imaaraadka bay transit ku yihiin oo laga aynu kasoo gadanaa, sida khaasatan weliba baabuurta oo kale iyo dee inagu second hand baynu isticmaalnaa, baabuurtaynu isticmaalno Soomaaliya waa second hand. Marka waxaan oo dhan dibay
Oo dagaal baynu ku jirnaa, shidaalka maxaa inoo nafaa?
Dambe laakiin ogow ninka la yidhaahdo eg lalaadiyow ifan xataa baabuurta aynu ka soo gadano carabaha, baabuur carabaha laga isticmaalo ma aha, waa baabuur laga keenay Japan, laga keenay use ah.
Waa inay Maaha.
Exactly, laakiin suuqaa la keeno new
Yes.
War kaalay Warsadeeni daqiiqada Buuhood lamid hortaydu.
dayaxo kelmada kalaa raacinaya. War maye, inaga xoolaheena nool baynu iska cunanahay.
War daqiiqda cid uma daqiiqda waa cid uma baahne waxyaabaha kale.
Caawa Caawa in shidaalka maamulka waqooyi bari shidaalkayda uu meel sii dhigtaa, xaaladuhu dagaal bay gelayaan hadday doonaan.
Shidaalka inagu naaftadeena aad isticmaalnaa, naaftadana waxaa laga keenaa waa Iiraan, ma garat?
Midda kale
Waayo shidaalka oo Soomaaliya laga sameeyo shidaal quality ma aha, waa shidaal aan aad u nadiif ahayn runtii, waana Iiraan bay kasoo gataan Soomaalidu, ma garat?
Okay. Okay.
Iiraan baa laga keenaa.
Iiraan lafteeda hadda waxba kama imanayaan, dagaalku saameyn ku yeelanaya. Wareew maye, ereyga kale aan kaga baxay waxaa weeye, dayaxow, haddii dowladihii carabeed ee dhaqaalaha haystay gantaalaha lala dhacayo aysan dunidu waxba iska weydiineyn, qiimana aysan lahayn maanta, iyagiina hadda la saadaalinayo labada wadan ee ugu horreeya ku dhawaaqi karaya inay dagaalka si toos ugu geliyaan waa wadanka la yidhaha Imaaraadka iyo Baxrayn weeye. Labada wadan oo hadda loogu ugu la filayo inay sida dhaqsaha ugu badan cid ugu hor dhawaaqi doonaan. Waxa ay hadday ku dhawaaqaanna waxa aysan soo kordhinayn aysan jirin oo ay keliya Iiraan u ogolaanayaan inay Iiraan si xor ah ay meel walba u cagta u mariso oo aysan haddaba dee cidna teelo u dhiganayn. Soomaali, dad Soomaaliya haddii ay yidhaahdaan waxbaa support garaynanaa oo ay afqarmuun dunida tusaan, innaga intaysan Iiraan iyo cid kale is arag, Xuutiyiintu hadday dhagaha inaga tunto, ma ogtahay inaan cidna iskeen weydiinayn, cidna ina ogaanaynba, waa inu dameer baktiya ahaanano.
Way, thank you.
Marka marka haddii
Taas taasaan kugu daraya, Libax Sarow, Libax Sarow, ku daraya. Soomaaliya dee ama hal dowlad baa adduunka ku aqoonsan yahay. Dee dowladduna waxaa ma soo saarane, waxaa de waa gobol Somaliland marka de waqad cambaarayn Somaliland qolka dayaxoo kale waxaa dir
war
Waayo ka baxa.
cadad xaaw dhaho Maraykan baan cambaaraynayaa, muxuu tarayaa? Marka dee dowladda
Aha, war waxaa ereygaasaan kaga baxay
Somaliland inay hadasho waa loo baahan yahay, ama waa soo dhaweynaya inay hadasho Israa'iil la safato, good thing, waa arrin fiican weeyaan runtii.
War
Oo bad gasho inana faa'iido inoo tahay.
Arrin aad ugu baahan yahay.
Yeah. Thank you. No, nin weyn baa inoo yimi, madaxweynaha iyo dhammaan waa salaamayaa. Soo dhawaada. Bal BH soo dhawow abti.
War horta waan isalaamayaa dhammaantiin. Niyo horta Imaaraadkii maanta waa ooya, ma garatay? Ninkii waxaa lii sheegay DP World haystay inuu ooyintu ka dhamaatay. Imaaraad iyo Khaliijkii maanta way qiiqayaan, nafsigii baana ku dhacay ay wadamada muslimiinta ay ku hayeen nimanka Imaaraadku. Aadna waan usoo dhaweynayaa madaxdii maamul goboleedyaduna maanta waa habeen madoob u tahay, waayo Imaaraadkaasay ku noolaayeen, ma garatay?
Way.
Taa haddaan ka gudbo, Iiraan xoogay way isxoojisay, in badanna way u digtay Khaliijkan oo ay tiri mataqaanaa niyo aan kala meeraysanno, way yacni way ka meeraysan waayeen. Maanta markaa wakaa way gubanayaan Khaliijkii. Hadda ma dhowed waxaan lai sheegaya oo baana Trump inuu yidhi waan joojin karaa, waxoogay inay leer xumaatay baa la mudaa Trump laftiisa. Haddadan haddaan ku dhawaaqo waan joojin karaa buu lahaa baa laygu lahaa, ma garata? Fox News laga wareysanayay. Dagaalkanna wuxuuba ku yimidba gebigiisa wuxuu ku yimid Epstein file inuu ku qariyo Trump uu shacabka Maraykanka dhinac kale u jeeyo. Already hadda maanta sida aynu falanqeynaa Americaniski inoo falanqeynayaan oo faylashii iyo wixii maaragtay si uu uga mashquuliyo. Bointiga keliya unbuu dagaalka ninku u qaaday, wax kaloo ma qaadinba. Marka niyo waxa weeyaan ninkan waa wuxuu adeegsanayaa waa maska oo caqliyan, macnaha waxbaa foosta lagu soo riixayaa. Foosta marka lagu soo riixo isagiina wuxuu martaqaanaa wuxuu waxaynaya tension kale, ma garatay? Marka taasuu mataqaanaa uu waxaynaya see foosada uga mataqaanaa shacabka Maraykanka uu dhinac kale ugu jeeyo, laakiin Khaliijkii maanta way gubanayaan.
Way. Waa ku salaamayna way laandheer. Lando ma joogtaa?
Iyo BH iyo.
Haa, waa joogaa kule anigu. Waa ku salaamaya.
Waa joognaa. Dhamo waa ku salaamay Garaad.
Ha ku soco.
Garaad, waa ku salaamay.
Ku soco.
War horta dee xaaladdii bariga warreehow, horta adduunkii waxaad moodaa in dagaalka saddexaad hadda loo socdo oo adduunkii marba marka ka dambaysa uu lasii meel waa la taqantiqinayaa, dadku meel bay u socdaan. Maraykan in badan buu horta dadkan waddamadan Carabtaa uu baad ka qaadayey oo uu iska dhex fadhiyey oo uu iska maamulanayey oo maalinba uu xijaab isaga soo xidhanayey oo dahab iyo lacag uu ka guranayay iyo shidaal. Ninkii horta waxaa Ilaahay laf dhuun gasha kaga dhigay Iiraan si kasta intuu yeelay. Hadda marna weyto uu khudbadaynayey baa la weydiiyey oo la yidhi, "War maxaa ku weerartay Iiraanoo khatar cadiibay ku tahay danaha Maraykanka oo haddii ay gantaaladan nukliyeerka xambaaran?" Marka wuxuu yidhi haddii nukliyeerka baalladan qumbuladahan culus iyo gantaaladan hubka wax gumaada haddii ay samaystaan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu caqabad ku yahay Maraykan waa Iiraan. Ninkani waxaad moodaa shimbiraha waxaa la yidhi gorgorka u weynoo odaygu suuq bahalka ay u sawirteenba Maraykanku ninkan waalan unbaa iska qabsaday maahaane, xogaa waxbay fahmi jireenoo shidaalkoodana waa dhuuqi jireen, Carabtaana waa iska lafalafaysan jireen. Maanta shalay markii Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socdaa ay duqeeyeen Iiraan, Iiraan wuxuu sheegay inuu tallaabo cad qaadayo, saldhig kasta oo ay leedahay meel kastaba ha ku yaallo in ay baabi'in doonaan. Maanta Carabtii qaybina qoobka ciyaar bay ciyaaraysaa, qaybina oohin iyo baroor iyo tolla ayay labadaas horta Carabtii u kala baxday. Dubay, Baxrayn iyo Qatar iyo Sacuudi waa meelaha aad u gubanayo qiiqaya. Weliba 300 oo fiidee dabaqyo gaadhaya oo aad u dheer. Dabaq la oran jiray Burj Khaliifa kaasi waa sigtay. Mid kaloo BG maqa waxbaa isna ugu qornaa oo dabaq aad u badana oo Dubay ku yaallay, kaasi dhulku noqday. Garoonkii ee Dubay ku yaallay baa haawanaya maanta. Cajaa'ib. Waa garoonkaad ogeydeen ee Dubay ku yaallay internationalka ahaan jiray ee halkii maalin ay ka soo degi jirtay 300 400,000 oo diyaaradood ay maalintii ay ku soo xaadiri jirtay, lacag malaayiin doolarana ay ka soo geli jirtay. Isagana dhinac baa dumay oo gantaal baa qabsaday. Gantaalkaas waa soo habaabay. Shacabkii meesha ku jiray oo yaacaya oo laga saarayo waan daawanaynay, garoonka laga saarayo oo bannaanka looga saaray. Kolley inta hadda xaaladani taagan tahayna madaarada dhammaantood sida Dubay iyo Baxrayn iyo haddii ilaahay ku reeyay Qatar iyo ha 1500 oo flight waa a day maalintii keliya. Waa Dubay keliya, waa garoonka Dubay. Iska daa kuwa kale, macnaha waa garoonada internationalka ah dee lacagta malaayiinka oo maanta aan macnaha 3 bilood 4 bilood inta xiisadani taagan tahay hal diyaaradoo isku aaminaysa male oo ka soo degaysa. Nimankii Xutiyiintii oo iyaguna maanta ku dhawaaqay oo yidhi Iiraan baanu la jirnaa, dagaalka waanu galnay. Maraykan iyo nimanka xulafada uu leeyahay bahalka koofiyadda yar, iyagana waan arkaynay oo hadda iyaguna dagaal ku baaqay oo yidhi gacanka Baabulmandabka ee ay maraakiibtu isaga goostay ee badda Cas iyo isku xidha iyo badda Indiya isku xidha, halkaas wax markabood shixnadoo gudbi doonta male laga bilaabo maanta. Waana dabcaddaynu ku naqaano inta badan waxay ay adeegsan jireen gantaallo ay ku garaacayaan gacankaa isku xidhaya labada bad isku xidhaya ee shixnadu isaga goosayso. Maraakiibtii waaweyneyd oo iyaguna hakad la geliyey ilaa xalay markii arrimahani cusboonaadeen. Horta niyo adduunka saamayn badan, ganacsiga adduunka wax badan baa soo gaadhaya, saamayn badan caalamkoo dhan. Maraykan waddamadan Carabta waa iskaga shaqaysanaya, laakiin iyagun buu burburinaya. Akhiiran hadduu xataa isagu ka tago deegaankiisa buu ku laabanaya, laakiin dadka burburaya Iyo dhaqaalahan hoos u dhacaya iyo waddamadan la laynayo iyo dadkan. Waxaan arkaynay Qatar oo lix toddoba gantaal oo isweydaara intay ku dhaceen, waana waa aragteenoo waa waddan aad u yaroo kooban. Carruurtii yaryareed laamiga orod ibixi oo bixi, macnaha haddee geed lagu gabado male. Qofku hadduu barwaaqo ku jirana, barwaaqada uu caasiyana waa burburtaa, moogta. Waxaan kaloo arkaynay horta xaaladdu meel xun bay maraysaa. Taariikhda lama filayn, carabina ma filayn waxa maanta ay Iiraan samaysay. Caalamkuna ma filayn tallaabada ay qaadaysa iyo qaabkay u qaaday. Ummaddii oo dhan waxay ku noqotay afariir bay ku noqotay. Carabtii waa wax oyday iyo wax Iiraan la jirta oo bannaanada isugu soo baxay oo maanta qoobka ciyaar ciyaarayo, suuqii iyo laamiyadii iyo dikulaysiidhi iyo durbaan tumanaya oo ku faraxsan qoladan kale karbaashka lala dhacay iyo dharbaaxada gacanta kululay soo gaadhay. Maanta marxaladdu meesha ay taagan tahay Iiraan waa dadku malaha waxaa moodaa in la dhayalsanaya, laakiin tallaabadan mid ka daran bay sheegtay inay qaadayso oo waddamada qaybtoodba la weynayo, caasimada dhan in la isweydiin doono, oo malaha ay ku baxday lacago khayralxada oo adduunkao dhan lagu gadan karo dhismaha lagu dhisay in berri haddii ay arrinkuna sii socdo. Waxaan arkayey oo iyadana ma maqli jirtay anna way kan waraa islaan hadda ka hor aan xusuustay, waana soomanahay moogta, soonkii afurka wax yar baa iga dhiman 20 daqiiqo, laakiin islaan dhufuq dheer la oran jiro imtixaam ahaydoo meeshii laga ciyaaray baa taagnaan jirtay, balaayo ahaydoo Sanaag beri ka soo baxday oo inkaar qabtay oo berigii dambena ciyaalka khamriga iyo balaayada bartay iyo sida loo qayliyo iyo tumashada iyo balaayada. Islaantaasaa igu soo dhacday. Dhinacna waxaan arkayay nimankii saaqo waaba iska dabeecaddooda, ma ogtahay qofka haddii la arki waayo waa mushkilad, ma ogtahay ee arkay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, family ama qoys waa hadda waa aniga inta aabbahay dhalay, haddaanu nidhaahno dawlad baanu nahayoo shimbirtii duusha waanu nidhaahno waa la duulayna, waa mushkilad. Bal dagaalka Iiraan ka socda iyo Carabta duqaynta maanta ay duqaysay iyo Maraykan iyo Yuhuud, maxaa iyaga uga 15a? Maanta hal gantaal oo Xuutiyiintu soo rido ama Iiraan ay soo rido ma iska caabin karaan? Ma ka jawaabi karaan? Horta Xuutiyiintu horta maanta waa ku dhawaaqeen Berbera, ballan bay qaadeen in Berbera iyo Hargeysa waa Xuutiyiintu way ku dareen qodobkan. Waa arkayay warbaahinta dhalinyaro badan oo aad baraha bulshada uga qorto oo reer Somaliland oo leh arrinku meel xun buu marayaaye, bal aan iskaga sii guurno meesha oo kolleyba haddii aan aag bedelanno, Soomaali aan dhexda ka galno, haddii xaaladda xumaato meel cidla ah ku dhacdo, kolley waxbaa soo fakanaya, waa arki doonaaye. Oo de waddamada aynu aragno sida Dubay iyo Baxrayn iyo dabaqiyo waaweyn baa bahashu lala tiigsanayayoo ay bahashu ku dhacaysaayoo oo dabaqyadaasi cabaar bay xijinayaan intay ololayaan, inta lagu mashquulsan yahay. Laakiin waxaa la yaabaa haddii hal gantaal la soo daayo, dee Hargeysa hal maalin bay noqonaysaa, Berbera hal maalin bay noqonaysaa. Adeeg male dabaq xataa wax ka celiya gantaallo iyo bahalladii la iskaga celin jiray male. Haddana fidnada iyo mushkiladda dee dadka inaad u hor orodid maaha. Waxaan arkayay iyagoo le baan ba arkayay haddana